Walaalayaalow, ninkii maanta ee qoladaas ree aabba waxay dhihi jireen horgal waaye, hebel saas waaye. Maanta ninkii ree Gedo oo qaato Axmed Madoobe wifti uu soo yariyo horgal waaye, nooma tirsan annaga.
Sidii aanu sugayn waxaanu aragnaa inuu Axmed Madoobe ninkii muxuu ahaa 13-ka sano meeshaan xoogga ku joog, hadda ka horna isagaa sharciya, isagoon sharci ahayn, Xasan Sheekhaa sharciyey, inuu haddana heshiis la galo. Wuxuu ku gatay waa naqaana, ku iibsaday, wuxuu ku iibsaday, wuxuu Farmaajo kula diri lahaa extension inuu samaysto uu rabo iyo Deni in lagu fogeeyo kanaadaarooda xagga kasoo leexa la yidhaahdo.
Warmurtiyeedkan ka soo baxay golaha guurtida dib u habeynta Jubbaland ayaa waxaa looga hor yimid magacaabistii uu sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadaneed dhinaca gobolka Gedo. Waxaa kaloo warmurtiyeedka lagu xusay in la doonayo in lagu qabto shir gobolka Gedo, islamarkaana la doonayo in dib loo xareeyo magaalooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Waxaa odayaashii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay ee ka tirsan golaha guurtida dib u habeynta Jubbaland ay runtii aad u dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in gogoshii looga fidiyey dhinaca gobolka Gedo ay weli fidsan tahay, islamarkaana uu madaxweynuhu ka baaqsaday tegitaanka gobolka Gedo.
Jaale madaxweyne, waa lagu doortay. Axmed Maxamed Islaan lama dooran. Axmed Maxamed Islaan lama dooran, xoog buu ku yimid, xoog buuna ku haystaa gobolkaas. Haddii xoog haddii wax lagu dhaqayo, dee isu kaaya daaya. Dee haddii laakiin Soomaalinimo ay dowladda federaalka mas'uul naga tahay, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay arrintaas noo qalmin.
Arrintan gobolkan ka taagan mas'uuliyaddeeda koowaad ninka inuu wax ka qabta la rabay madaxweynaha weeye. Ballan baanu lahayn inuu tago gobolkii, gurigiisa waa la diyaariyey, habeen ku qaadataya, laba ku qaadataa, intaas ka badan muusan joogeen. Sidii aanu sugayn waxaanu aragnaa inuu Axmed Madoobe ninkii muxuu ahaa 13-ka sano meeshaan xoogga ku joog, hadda ka horna isagaa sharciya, isagoon sharci ahayn, Xasan Sheekhaa sharciyey, inuu haddana heshiis la galo. Wuxuu ku gatay waa naqaana, ku iibsaday, wuxuu ku iibsaday, wuxuu Farmaajo kula diri lahaa extension inuu samaysto uu rabo iyo Deni in lagu fogeeyo kanaadaarooda xagga kasoo leexa la yidhaahdo. Intaasuu ku iibsaday. Hadalna xaqiiqdan laga sheegaa fiican, waayo beriga hore Farmaajo labadaas markay iyo israacsanaan iyo kuwaas qabiil bay ahaan bay u soo jeedeen. Hadda sarrif buu gal, wuu sarrifay. Seebaad ku dishaa Deni yaa ninka Axmed Madoobe meesha loo soo geliyey, annagana nagula inkaray. Madaxweynow, Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, adigaa 114-ta u maray, adigaa Ilaahay kugula xisaabtamaya, adigay ummaddaadi tahay. Gobolkaas waxaa ka jira Axmed Madoobe maaha, adiga wey.
Waxaan ku faraynaa, mudan madaxweyne, dalka adaa mas'uulka ah, astaanta qarankana adiga waayo. Waxaa lagaa rabaa dadkan iyo dalkan dagaal dambe ma rabe, dagaal ha gelinin oo dagaal sokeeyo dadka ha gelinin. Samee dib u heshiisiin, samee Gada ka deg, Kismaayo ka deg, iskugu yeer dadka deegaanka, heshiisihii dadka. Wax loo dhan yahan hala doorto oy dadka raalli ka yihiin oo dadka ay soo doortaanna hala doorto. Laakiin anaa iri, anaana jooga, haddaad raalli ugu noqoto madaxweyne, adigana astaantaadii iyo qarannimadaadii ma soconayso.
Waxaa kale oo ay runtii si weyn uga hor yimaadeen taageeradii uu muujiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu ku taageeray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magacaabistii uu ka sameeyey dhinaca gobolka Gedo, waxaana ay ugu baaqeen inuu tallaabadaasi ka fiirsado islamarkaana dib ugu laabto.
Waxaan aad aga xukumahay wasiirkeena federaal ee arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo dhahay waa soo dhoweeyey. Maxaad soo dhoweyne? Nimanka aad soo dhoweynaysid nimankii meesha garoommada dhisana ma aha, nimankii degmooyinkaas ciidamada u joogayna ma aha, nimankii maamulka gacanta ugu hayayna ma aha. Aad og tahay in wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen uu meesha noo joogo oo wasiirka arrimaha gudaha noo ah ee Jubbaland oo xorta ah, annagana aan ciidamada geysanay si aan u xoreyno Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradkii Jubbaland inay diyaar garoowaan, aysan cabasho u gudbin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaba inay diidanaayeen one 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 vote. Maxaa gada diyaaradaha looga xanibay, garoommadana umaysan dhisan?
Faqiyo wasaaradda arrimaha gudaha joogtaa, adiga tuuba hadday kuugu jirto, tuuba xaqdarro ah waxaad samayn jirta. Ani adiga wasiiraan islaan waa isla qaadnaa, laba nin isu dhuumanaysa ma nihin. Maxaa ku geliyay inaad taageerto wiiftadan? Yaa kuu dirsaday? Xasan Sheekhaad gowska haysataa, sax ma aha. Shaqo aadan lahayn baad gashay, raaligelin baxi ku dhibi maayo, waayo waxaad ninka geela qalaya baad. Annaga hadda geel inaan qalna ma rabno. Sidaad xukunka ku timidna, wasiir ku timidna waa taqaanaa. Ani kulley haddaan Xasan Sheekha wasiirkaaba dhigayn, walaana kaa dhigayn. Xasan Sheekhow, isku noqo, Ilaahay ka baq, ummaddaas adigay ku sugaysa, Ilaahay ka sukow.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, cuqaasha iyo siyaasiyiinta ka tirsan golaha guurtida Jubbaland ee warmurteedka soo saaray waxa ay sheegeen in bisha Agosto oo ah xilliga maandhaydkiisu ku egyahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ku dhawaaqi doonaan dowlad goboleed sharci ah, iyagoo markaasi soo xuli doona xildhibaanadii, cuqaasha iyo waxgaradkana ay isu keeni doonaan, taasoo iminka ay qabanqaabadeedu ka socoto dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Tala soo jeedin madaxweynaha federaalka Soomaaliya: waxaan xasuusinaynaa mas-uuliyadda ka saaran ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inuu seegay marinkeedii. Jubbaland ay u baahan tahay hoggaan iyo maamul ay ku kalsoon yihiin oo ku yimaada doorasho bulshada reer Jubbaland ay u diyaargaroobaysay si ay u dhisan lahaayeen maamul bisha Agost 2023, 2023 bisha Agost. Qalqalgelinta uu Axmed Madoobe, qalqalgelinta Axmed Maxamed Islaam wixii ka yimaada in mas-uuliyaddeeda uu qaadayo. Muddo 13 sano ah ayuu madax furasho masiirka ummaddaas u haystaa, waxaana la gaaray xilligii ummadda iska horwareejin lahayd, ayahoodana ka tashan lahaayeen. Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa shirweyne deg deg ah, ayahoodana ay kaga tashanayaan inay iskugu yimaadaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula socoto waxa ka socda Jubbaland ee wax liid ku ah dimuqraadiyadda, bini'aadnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dhammaad, waa bilahi towfiiq.
Xasan Cadde, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.